Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaadna, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binti Abi Bakr, wa Umi Salamata waxaa laga wariyey, Umi Salama, radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, kaana inuu ahaa, yudrikuhu, nebiga inuu haleelo, alfajru, subxigii, walxaal huwa rasuulkuna junuubun, mid janaabo qaba uu yahay, min ahlihi, ahalkiisa xaggiisana ka janaabo qaba. Uma yaktasilu, nebigu wuu qubaysanaya, sala allahu aleyh ali wasalam, wayasuumu, wuuna soomayey bilu. Ummahaat lmu'miniinka Caaisha binta Abi Bakri iyo Umu Salama iyo keyrkood waxaa laga wariyey inay kulligoodba sheegeen rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ahaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu, kaana inuu ahaa, yudrikuhu, inuu haleelo, alfajru, subxigii, subxigaa ku dhalan jiray, wa huwa walxaal huwa isaguna junuuban, mid janaabo qaba uu yahay, min ahlihi, xataa dhadhab markaas xaggiisuusan ka janaabo qabin, min ahlihi, ahalkiisa xaggiisana uu ka janaabo qabo, isagoo xaaskiisa isticmaalay, caawa isticmaalay, janaabadii weli ay ku sugantah oon ka qubaysan, habeenku habeen Ramadaana uu yaho, uu niyeysan yahay berri inuu soomo uu niyeysan yahay, ayaa subxigu ku dhalanayay buu yidhi, ayay yidhahdeen, subxigaa ku dhalanayay. Marka subxiga inuu dhasho qofkii asagoo janaabo qaba inaysan, xadiiska waxaa laga qaadanayaa aysan subxiga inuu dhasho asagoo qofkii janaabo ay ku sugan tahay inaysan soomkiisa berriya waxba u dhibayn ayaa markaas xadiiska laga qaadanaya. Markaasuu inta qubaysto salaada aadi jiray, soomkiina sidaasuu ku wadan jiray. Sidaas ayay tiri Caaisha bint Abi Bakr iyo Umu Salama. Kaana wuxuu ahaa yudrikuhu inuu haleelo alfajru, subxigii, walxaal huwa rasuulkuna junuubun, mid janaabo qaba uu yahay, min ahlihi, xaaskiisa xaggiisana ka janaabo qaba. Uma yaktasilu, wuu qubaysanaya, wayasuumu, wuuna soomayay. Alxadiidu saadis, xadiiska lixaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala almusanifu raximah llahu tacala, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga, sala allahu alayh ali wasalam, qaala inuu yidhi: man nasiya, qofka ilaawo buu yidhi, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay, inuu soomanaa ilaawo, fa akala, markaa cuna buu yidhi, aw shariba ama sacba, falyutimaha dhamaystira soomahu, isaga soomkiisii, fa inamaa adcamahu llahu, keliya ilaahay baa quudiyo, wasaqaahu, isaga waraabiyey buu yidhi. Abi Hurayra wuxuu nabiga ka sheegay salawatu llahi wasalaamu aleyh, nabigu inuu yidhi: man nasiya, qofka ilaawa, walxaal huwa isaguna saa'imun, ku sooman uu yahay. Muxuu ilaawey? Inuu soomanaabuu ilaawey, inuu soomanaaba qalbigiisay ka baxday. Fa akala, markaasuu cunay, haba ka dharga hadduu rabo, aw shariba, ama wuu cabay, haka dharga hadduu rabo, falyutimaha. Wixii muftiraatu soomkii oo dhanna waa kulligood waa ku wada xugun, muftiraatu soomkii oo dhanina waa ku wada xugun. Waa ko waa jimaacii xaaskiisa uu jimaaca, waa sidoo kaletay noqonaysaa hadduu soomkiisiiba ilaawo qalbigiisa o dhan laga bixiyey. Falyutimaha dhamaystira buu yidhi, sawmuhu, isaga soomkiisii ha dhamaystira buu yidhi, fa inamaa adcamahu allahu, keliya ilaahay unbaa quudiyey, wasaqaahu, waraabiyeyba, ilaahay baa quudiye o waraabiyey, soomkiisa ha dhamaystiruu yidhi, hayuusan isdhihin alla ilahay kani waa bure, haba ku tushan, iska sii wado cuntadaada iyo cabitaankaaga. Markuu xusuusto cuntadaada iyo cabitaankaaga iska sii wado, ha iska sii wado, yuusan isdhihin. Markaas ha faaruqa waxa uu ku sugan yahay, markaas waxa uu ku sugan yahay saacaddaas qalbigiisa markii soomka kusoo dhaca ha faaruqa, intii ka horreysana ilahay baa ku quudiye o ku waraabiyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu asaabicu, xadiiska toddobaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakri saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yidhi: bayna waqti naxnu anaku juluusun, kuwa fafadhiyo aan nahay, cinda anabiyi, nebiga agtiisa, sala allahu aleyh ali wasalam, id waqtigaasba jaa'ahu, nebiga waxa u yimid, rajulun, nin, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ilaah rasuulkiisiiyow, halagtu, waan halaagsanmay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa ku halaajiyey? Qaala rajulkii wuxuu yidhi: waqactu, waxaan dhacay, calaa imra'atii, xaaskaygii baan ku dhacay, wa ana walxal ana aniguna saa'imun, ku sooman aan ahay baan xaaskaygii ku dhacay si ogaal ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: asabtu, waxaan asiibay, ahlii, xaaskaygii, fii Ramadaana, Ramadaanka dhexdiisii baan asiibay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: hal tajidu, miyaad helaysaa, raqabatan, qoor, raqabadoo tuctiquhaa, aada xoraysid? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, miyaad awoodaa, an tasuuma, inaad soomtid, shahrayni, 2 bilood? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fahal tajidu, miyaad helaysaa, icaama 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda miyaad helaysaa? 60 miskiin waxaad ku quudisa ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Fasakata nabiyu, nebigaa aamusay, sala allahu aleyh ali wasalam. Fa baynamaa waqti naxnu anaku calaa dalika, sukuudkaa korkiisa aan ku sugan oo sidaa loo kala aamusan yahi on cidina cid la hadlayn, id waqtigaasba utiya waxa utiya nabiyu, nebiga waxaa loola yimid, sala allahu aleyh ali wasalam, bicaraqin baa loola yimid, dambiil, caraqaasoo fiihi, isaga dhexdiisa, tamrun, timir ay ku sugan tahay.
Waalcaraqu caraqa waxaa la yidhahdana almiktalu dembiisha weeye buu yidhi musanifku raximah llahu tacaala. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi ayna saa'ilu, kii i weydiiyey wax i weydiinaya aawey? Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi ana aniga, waa aniga ilaahay rasuulkiisu, ana anigu asaa'ilu baan ahay. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi khud qaado haada tamrigan qaado, watasadaq sadaqayso bihi tamrigan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rajulkii isaga ahaa, acalaa afqara minii yaa rasuula allah, atasadaqu miyaan sadaqaynaya calaa afqara minii, aniga ku iiga baahi badan yaa rasuula allah, ilaah rasuulkiisiiyow. Fa wallahi ilahay baan ku dhaartee, maa bayna laabatayha, madiino labadeeda shiila madow dhexdooda, yuriidu wuxuu ujeedaa alxaratayni, labada shiila madow buu laabataynka uga jeedaahe, ahlu beytin guri dadki ma ahaanin ahlu beytkaasoo afqaru baahi badan min beyti aniga gurigeyga, min beyti min ahli beyti gurigeyga dadkiisa uga baahi badan buu yidhi. Fadaxika nabiyu baa qoslay nabiga sala allahu alayh ali wasalam xataa badad ilaa ay daahirtay haye aniyaabuhu mase nawaajiduhu, aniyaabuhu bay xataa badad ilaa ay daahirtay buu yidhi anyaabuhu, rasuulka micyihiisii buu yidhi, anyaabtii alkariimatu wanaagsaneed buu yidhi. Faqaala markaas rasuulku wuxuu yidhi adcimhu quudi ahlaka reerkaaga ku quudi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxaratu xarada waxaa la yidhaha alardu ardadii weeye, ardadoo tarkabuhaa ay koraysa xijaaratu dhagxaan, xijaaradoo suudun madmadow buu yidhi. Saxaabigaa la yidhahdo Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaahu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi baynamaa waqti naxnu anaku juluusun kuwa fafadhiyo aan nahay cinda nabiyi nebiga agtiisa, xilli maalin aan nebiga agtiisa fafadhino, id jaahu nabiga sala allahu alayh ali wasalam waxa u yimid rajulu nin. Faqaala rajulkaas isagaahi wuxuu yidhi halagtu, ilahay rasuulkiisa waan halaagsan, maanta halaag baa igu dhacay buu yidhi. Qaala faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi maa laka, maxaa kugu dhacod la halaagsantay buu yidhi, halaaga kugu dhacay muxuu yahay, maxaa halaagaa sababay? Qaala wuxuu yidhi waqactu waxaan dhacay calaa imra'atkaygii baan ku dhacay, wa ana walxalaan aniguna saa'imun ku soomanaan ahay, xaaskaygii baan maanta anigoo sooman ku dhacay buu yidhi, oo is-ogoo markaas aan markaas ilowsanayn oo nisyaan iyo waxba aysan jirin. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd buu yidhi asabtu waxaan asiibay ahlii xaaskaygii fii ramadaana, ramadaankii dhexdiisa ayaan asiibay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi hal tajidu miyaad helaysaa bi raqabatan qoor miyaad helaysaa, raqabadoo tuctiquhaa aada xorayso, kafaaratulcudmaa kafaaradii la dhihi jiraa kugu waajibtaye, raqaba aada xorayso ma helaysa, addoon aada xorayso ma helaysa, addoon mu'minahoo aada xorayso oo lacag intaad kusoo gado aada ku xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi fahal tastadiicu miyaad awoodaa an tasuuma inaad soomtid shahrayni, laba bilood, shahraynkoo mutataabicayni israac raacsiisan, laba bilood aan la kala goyn oo maalin aan loo dhex marin inaad soomto ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Markii horeba dhibkaniba soomka meelaan ahayn igagama imaan buu yidhi, isagii baa sidaa yidhi sida riwaayaad kale ku sugnayd. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi fahal tajidu miyaad helaysaa idcaama sitiina 60 quudintooda miskiinan min miskiinan oo masaakiina, idcaama sitiina miskiinan 60 miskiin quudintooda miyaad helaysaa, 60 miskiin raashin aad ku quudiso ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, ilahay rasuulkiisi uma helayo. Fasakata nabiyu, nebigii wuu aamusay. Kafaaratulcudma aqsaamteedii oo dhan ninkaani hal mid ahoo kamida mid walba kamida wuxuu yidhi ma awoodo, arrintiisiina xal baa loo rabaa. Fasakata nabiyu, nebigu wuu aamusay sala allahu alayh ali wasalam. Fa baynamaa waqti naxnu anaku calaa daalika, sukuudkaa korkiisa aan ku sugannaho sidaa loo kala aamusan yaho oo cidiba aysan cidi wax u sheegayn, id uutiya nabiyu nebiga waxaa loola yimid sala allahu alayh ali wasalam bicaraqin dambiil baa loola yimid, caraqoo fiihi isaga dhexdiisa tamrun timir ay ku sugan tahay. Tafsiirkaas musanifka ayaa iskale raximah llahu tacaala, ama bacdu ruwaati ayay dhihi jireen oo u dhaxaysa Abi Hurayre iyo imaamka xadiidka soo ikhraajiyey, laakiin sida ay u dhowaanshaha badan tahay waxa weeye waa tafsiirkaas oo kaleeto musanifka ayaa iskale. Waalcaraqu almiktalu, waalcaraqu caraqa waxaa la yidhaahdaa almiktalu waa dembiisha. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi ayna saa'ilu, su-aasha kii i weydiinaya aawey, kii haddeer arrinta ku saabsan soomkiisii iyo buritaankiisii ninkii wax iga weydiinaya aawey. Qaala wuxuu yidhi ana. Qaala rajulkii wuxuu yidhi ana anigu asaa'ilu kii wax ku weydiinayaan ahay. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi khud qaado haada caraqan qaado ama tamrigan qaado, watasadaq sadaqayso bihi tamriga.
Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, damac kale ayaa markaa galay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, atasadaqu miyaan sadaqaynayaa calaa afqara minii, aniga ku iiga baahi badan yaa rasuula Allahi? Ma dad aniga iiga baahi badan iyo xaafadayda iyo aniga dad naga baahi badan oo Madiine jooga miyaan ku sadaqeeyaa bu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa bayna laabatayha, magaalada Madiinaad labadeeda shiila madow dhexdooda, yuriidu rajulku wuxuu uga jeedaa laabataynka, waa tafsiirkii musanifka, yuriidu laabataynka wuxuu kaga jeedaa saxaabigaasi alxaratayni, xarataynka wuxuu yuriidu laabataynka wuxuu kaga jeedaa alxaratayni, labadii shiila madow, laba meelood oo magaalada waxaa Madiine ku hareereysneed, midi sharqiga ay ka jirto, midna qarbiga ay ka jirto, oo ay ka buuxdo mid walba dhagxaan aada moodo in dab lagu shiday aada moodo, ayaa midna sharqiga ka saarneed, midna qarbiga ka saarneed. Labadaas meelood marka xaratayn baa la dhihi jiray. Marka maa bayna laabatayhaa buu yidhi, labada magaalada Madiinaad labadeeda laabo, labadeeda xaro, labadeeda shiila madow dhexdooda ma ahani. Yuriidu wuxuu u jeedaa saxaabigaas alxaratayni buu laabataynka kaga jeedaahe, ahlu beytin guri dadki ma ahaanin, magaalado dhan intaa udhexayso aan gurina ka baxsanayn. Ahlu beytin guri dadkiis muusan ahaanin bu yidhi, ahlu beytkaasoo afqaru baahi badan minii min beyti, min ahli beyti, gurigayga dadkiisa kaga baahi badan bu yidhi. Annakaaba ugu daran, yaan siinaahoo naga daran bu yidhi. Fadaxika nabiyu baa ku qoslay sala allahu aleyh ali wasalam, xataa badad ilaa ay daahirtay aniyaabuhu, micyihiisa anyaabtii alkariimatu wanaagsaneed. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: adcimhu quudi ahlaka, adiga halkaa reerkaaga sii buu yidhi. Ma ahan marka kafaaradii laga rabay inay isaga xaaskiisa ku gudaysa ma ahan. A'imatulxadiidi sida ay ku sheegeen, kafaaradii laga rabay asaga inay xaaskiisa inuu siiyo ay markaas gudayso, masaakiinta inuu siiyo laga rabay ma ahan. In laga dhaafay oo ayadii o dhan laga daayo, waa lagaa daayey, qaado oo cuntadan cun la yidhina ma ahane. Waxaa la yidhi dimadiisa ayay ku sugnaanaysaa, asaga dimadiisa ayay ku sugnaanaysaa kafaaradii. Markii uu helo oo markaas uu mid intaas kamida uu awoodo ayuuna bixinayaa, tanna reerkaaga siisaa la yidhi. Macnuhu waa sidaasa.